أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان من ثمرة هذا اللقاء وما أظهر فيه عبد الله بن عباس من حكمة بالغة وحجة دامغة أن أعاد منهم 20,000 إلى صفوف علي، وأصر 4000 على خصومتهم له عنادا وإعراضا عن الحق. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 43 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Cabdullaahi ibnu Cabbaas siiradiisa ka hadalkeeda ayaan annaga ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: wa kaana min hamarati haada alliqaa'i, la kulanka kan ah natiijadiisa xaggii waxaa ka ahaaday, wamaa ay aladii ladiigii daharahu maaga fiihi filliqaa'i Cabdullaahi uu ku daahiriyey, fiigiisana waxaa ahaa Cabdullaahigoo ibnu Cabbaasin ina Cabbaasa, min xikmatin xikmad xaggeeda xaal uu ka ahaa, xikmadoo baaliqatin oo xeeldheer, wa xujatin wa min xujatin xuja xaggeeda xaal uu ka ahaa, xujadaasoo daamiqatin maskaxda jeexaysa, an caada minhum qoomka xaggooda 20,000 20,000 inuu soo labtay ayuu ahaa, ancaada ayuu ah, ilaa sufuufi Caliyinna ay u soo laabtaan Cali safayaashiisa xaggii. Wa asara 4000 4,000 waxay daa'imeen calaa khusuumatihim doodooda lahu licaliyinna ay la doodaayeen taa ay daa'imeen, cinaadan liajli cinaadin madax adeeg daraaddii ayna u daa'imeen, wa icraadan jeesasho daraaddiiyayna u daa'imeen, canilxaqi xaqa xaggiisana laga jeesto. Waqad sa'ala wuxuu su'aalay alfataa shaabkii Cabdullaahi ah, waqad salaka miya alfataa shaabka wuxuu maray Cabdullaahi, wuxuu maray Cabdullaahi oo ibnu Cabbaasin ilal cilmi cilmiga xaggiisa kulla sabiilin wadda kulligeeda ayuu u maray. Wabadala Cabdullaahi waa dhiibay min ajli taxsiilihi cilmiga xasilintiisa daraaddii kulla juhdin juhdi walba uu u dhiibay.
Waqad dalla Ibnu Cabbaas wuxuu ahaaday yanhalu kii cabaaya ayuu ahaaday min maciini Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaam ceelkiisa xaggii kii ka cabaaya ayuu ahaaday, maa muddadii imtadad bihi nabiga alxayaatu nolosha ay ku taagmantay. Falamaa laxiqa alrasuulu rasuulku alkariimu bijiwaari rabbihi, bijiwaari raxmati rabbih, rasuulka rabbigiisa raxmaddiisa la dersideyda intee ka ah markuu u haleelay, itajaha Ibnu Cabbaas ilalbaqiyati ayuu u jihiistay hara baqiyadoo albaaqiyati ee hartay, baqiyadoo min culamaa'i saxaabati saxaabada culimmadooda ka mid ah. Wadafiqa Cabdullaahi wuxuu bilaabay yaaqudu inuu qaadanayo minhum baqiyada xaggooda alcilma. Wayatalaqaa Cabdullaahi canhum baqiyadaasi uuna la kulmaay. Xadatha Ibnu Cabbaasinaa sheekeeye can nafsi Ibni Cabbaas nafsadiisa xaggiiyuu ka sheekeeyeen. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana shaniga wuxuu ahaa idaa waqtigii balaganii uu isoo gaara alxadiisu xadiis cinda rajulin rajul agtiisa uu iga soo gaara, rajulkoo min saxaabati rasuulillaahi ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, ataytu aniga baaba beytihi rajulkaasi gurigiisa albaabkiiyaan tagaay, fii waqti qayluulatihi rajulkaasi hurdadiisa waqtigeeda dhexdiiyaan tagaay. Wa tawasadtu aniga waxaan barkimanayay ridaa'i aniga go'ayga cinda catabati daari rajulka daartiisa darsaankeeda agtiiyanna ku barkanaay. Fa yasfii wuxuu shubayaa calaya dushayda alriixu riixa wuxuu ku shubaay min aturaabi xaal uu ka ahaaday maa alladii ladiyuu ku shubaay yasii riixa uu shubaayo. Walow shi'tu haddan doonin lahaa an astaadina calayhi cala arajuli inan idan weydiiyo, la aadina rajulka lii aniga waa way idmi lahaa. Wa innamaa wax kale maaha kuntu waxaan afcalu daalika arrinkaa mid suubinaya ayaan ahaa liudayiba nafsahu, likay udayiba nafsahu rajulka nafsadeeda si aan u dhib yeela ahaan. Fa idaa waqtigii kharaja rajulka min beytihi rajulka gurigiisa xaggii uu ka soo baxo, ra'aanii rajulku waa i arkaayay calaa haadihi alxaali uu arkaay. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi: ya bna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkiisa inankiisiiyow, maa maxay baa jaa'a maaga bika adiga ku keenay? Hallaa arsalta ilaya xaggayga iisoo dirteeda, fa aatiika anaaba ku imaan lahaaye. Fa aquulu waxaan dhahaya anigane ana aniga axaqu mid xaqnimo badan ayaana bilmajii'i imaashada ilayka adi aan kuu imaado. Maxaa dhacay? Falcilmu cilmiga yuutaa cilmiga waa loo imaanayaa, walaa yaatii cilmiga ma imaanaayo. Huma sa'alahu rajulkii can ilxadiisi yan ka su'aalayay buu yidhi. As'aluhu can ilxadiisi yan ka su'aalayay buu yidhi. Wuxuu yidhi yani mu'alifka raximah Allahu tacaala, la kulanka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu la kulmay nimankii khawaarijta ah oo Sayidina Cali ka goosteen, weliba gaar ahaan taxkiimka kadib markay ka goosteen, dhinacyo badan markuu kala hadlay kadib, gobol ayagii ka mid ah waa tii ay ugu fasaxeen inuu la hadlo ayaga, wuxuu u yimaadina uu u sheego. War dheer iyo hadal dheer kadib, masaa'il markay u soo bandhigeen uu jawaabo cadcad ka siiyey, ay qanceen nimankii ayaga ahaa, oo waxa Cabdullaahi uu muujiyeyo la kulanka dhexdiisa uu ku muujiyey oo xikmad ah, oo haddana weliba baaliqa ah iyo xujo maskaxda waxa weeyaan jeexaysa, macnaha xujo maskaxaysatay waa.
La kulankaas marka tiimaarkiisa waxaa kale yacni ka yimaaday inay soo laabtaan 20,000 oo nimankii khawaarijta ahaa, markii Cabdullaahi ibni Cabbaas uu wacyigeliyey kadib, Sayidina Cali safkiisii inay u soo laabteen. 4000-na doodooday Sayidina Cali la doodayaan ay daa'imeen madax adeeg iyo jeesi oo xaqa laga jeesta daraaddii. Ninkaasi ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Xujada qasmiga midka ku laasim og waayey Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas cilmiga wuxuu u maray waddo walba ayuu u maray, dadaal walbana waa ku bixiyey cilmiga xasilintiisa. Annaga haddan dalabatu cilmi aan nahay, waxaa laga maarmaan ah cilmiga xasilintiisa inaan annaga juhdi ku bixino ayaa laga maarmaan ah, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale. Balse laakiin haddii adiga cilmigii aad baranayso oo tiraahda aniga ma dadaalayo, ma xasilayo cilmiga, ma xasilayo. Marka cilmiga xasilintiisa marka waa in xoogga la saaro oo juhdi walbo lagu bixiyo. Sidaasaa markaasina qofka maqsuudkiisa uu ku gaari karaa. Haddii laakiin qofka uu dhahayo aniga ma dadaalayo, juhdina ma bixinayo, wax badanna aniga isma daalinayo, habeenkiina waan iska hurdaa hadduu yidhaahda, eberwa. Sidaa daraaddii annaga marka cilmiga si uu nooga xasilo inaan marka anaga dhexda aan xidhano, dadaalkeenna dadaal aan ku darno, habeen iyo maalin inaanaan fadhiisanin ilaa cilmi uu nooga xasilo. Taasaa markaan iskula dardaarmayna. Macnaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas waad arkaysaan hadda cilmiga inuu xasiliyo juhdi walba ku bixiyay, juhdi walba, dadaal walba, dhibaato walba waa ku dulqaata weeyaan. Kullama adiga cilmiga si dhib aad ku xasilinayso, natiijadiisa aad bay u wanaagsanaan doontaa. Cilmiga asiga ya natiijadiisa aad iyo aad ay u wanaagsanaan doontaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaaday mid cabayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ceelkiisa xaggii uu ka cawaayay intuu rasuulka noolaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu geeriyooday oo Rabbi raxmaddiisa inuu la derso markuu haleelay nabiga calayhi salaam, Cabdullaahi marka bacdamaa rasuulka cilmiga iyo aqoonta u ka qaadan jiray rasuulka intuu noolaa, bacdamaa hadda rasuulku uu geeriyooday, haddana wuxuu qaabilay uu u jeestay saxaabada iyo culammada kale, sida Zayd ibnu Thaabit oo kale ayuu cilmi ka sii baranayaa. Haddana wuxuu bilaabay marka Cabdullaahi inuu cilmiga baqiyada saxaabada ka mid ah xaggooda uu cilmiga ka qaadanaa, ayuu la kulmi jiray, uu duruusta ka qaadan jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninkaasi ayuu ahaa Cabdullaahi. Marka maalin buu nafsadiisa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: aniga hadduu isoo gaaro hal xadiis nin saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam agtiisa inuu ahaada, hadday isoo gaarto aan ninkaasi waan u tegayay buur, gurigiisa albaabkiisa yaan tegaa, weliba gaar ahaan markuu asaga qayluulanayo uu hurdaayo ayaan u tegayay buu yidhi. Qayluulada waxa weeyaan maalinta niskeeda hurdada la hurdaayo, jiifka la jiifanayo ayaa la yidhaahdaa. Weliba khaasatan qofka ha hurdo ama yuusan hurdin, waa qayluushi unbaa la leeyahay. Mathalan salaada duhur markaad dukato ood adiga xoogaa heer aad jiifato ood sariirta ama isbuunyaha ama dirinta adiga aad ku jiifato, hadaad xoogaa yar adiga xataa aad nasato, waa qayluulatay. Waa maha qasab maaha qofkii inuu hurdo, qasab maaha inuu hurdo, qasab maaha. Noom ha xasilo ama yuusan xasilin, waa qayluusho baa le. Macnaha xoogaa waa rafrafatay bis, Sariirtiaad tagtay, isbuunyaad tagtay, waa dhinaca dhulka dhigtay iyo waad nasatay, waad rafatay, ma aadan hurdin, waa khayluulatiyaa la leeyahay. Waa nawmuhu fii muntasafi nahaari waay. Maalinka markuu kala nisoowo waa 6 saac, 6 saac bar, 7 saac, xilligaas oo kale waa ayaan gurigiisa tagayay mooye. Gurigiisa albaabkiisa markaan tago, aniga marka waxaan barkanayay buu yidhi, go'iga aniga aan wata iska barkanayay buu yidhi, go'iga ayaan barkanayay buu yidhi. Hadda nin 20 sano xitaa gaaray maa xilligan laga hadlayo, waa 20koo sano xataa ma uusan gaarin. Ilaan rasuulka markuu hijriyoonayey oo Madiina uu aadaya, Cabdullaahi 3 sano jir buu ahaa. San horeba waxa uga soo tilmaanay ya. Marka 3dan sano waxaad ku daraysaa marka cahdigii madaniga ah waa 10 sano, 13 sano oo kale buu nabiga la jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wixii ka dambeeyey marka saxaabada ayuu cilmiga kasii qaadanaya waa 15, 16 meelahaas oo kale oo iska ah. Waa marka aniga go-iga iska garba saaranaya ayaan barkanayay buu yidhi, albaabkiisa agtiisa ayaan iska jiibay, ilaa ninku waa hurdooyaa. Macnaha ninka xadiisku ka qaadan rabo oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaam, xilliga maalin weynta waa hergelooya, asaga ugu jiifa hurdo inuu ka kiciyo diidayaa. Marka darsaankan uu fadhiisanayaa, uu iska jiifanaya. Marka asaga wuxuu sugaya intuu ninkaas ka soo kaco. Markuu ka soo xadiiska inuu weydiiyo rabaa. Markaasaa dabaash waxay ugu soo shubaysay buu yidhi, caro ayuu ugu soo bitinaysay uu yidhi. Haddii aan andoon lahay buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, aniga ninkaasi inaan iidan weydiiyo waa i idin lahay buu yidhi. Macnaa Cabdullaahi waaye ma soo gali karaa haddaan dhihi lahay, hurdo waa iiga kici lahaa, soo galna waa i dhihi lahaa, waa i idmi lahaye. Macnaa haddaan aniga dooni lahaa waay, balse laakiin aniga ma aanan doonin isaga inaan hurdadiisa waxa weeyaan ka qaso, aniga ma aanan doonin uu yidhi. Hurdada inaan ka kiciyo aniga ma aanan doonin, nafsadiisa si aan aniga u qurxiyo daraaddiin saas u subinaya mooye. Haddii gurigiisa mar uu ka soo baxo oo aniga way arka xaaladaas aan ku suganahay, anoo meesha iska jiifo oo dabeesha badan igu dhacday oo korkayga bus uu yahay oo boor u ark, markaasaa wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay adeerkiisiiyow, maxaad u imaatay adiga xilligan? Ya maxaad u imaatay xilligan xaaladda aad ku sugan tahay? Maxaa waaye bustan iyo boorkan? Maxaa waa adeegna maxaad iigu soo diri weysa? Anaaba kuwa imaan lahaayay. Saasay saasuu dhahay asiga. Ya ilaa ahlubeytka rasuulka waaye Cabdullaahi. Ya ahlubeytka rasuulkana mudnaan gaar ah ay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Anaaba kuu iman lahaaye, maxaad isku soo kaliftay xaaladan, bur bustan, boorkan, rafaadkan indhaha kaa galgalay? Ya saasuu dhahay asiga. Markaas anigu waxaan dhahay bur Cabdullaahi, anigaa xaq ku leh inaan yimaado, ilaa anaa wax dalbaayo, anaa wax raadinayo, anaa xaq ku leh inaan yimaado. Maxaa dhacay? Cilmiga asiga waa loo imaadaa mooyaano, cilmiga asiga kuu imaan maayo, saasuu dhahay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ya falcilmu yu'taa walaa ya'tii, saasuu dhahay. Tacliimkuna waa soo qabanaya hadalka. Markaasuu xadiiskii aan ka su'aalayay buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, xadiiskii ayaan ka su'aalay, xadiiskaan ka qaadanaya, waan iska dhaqaajinaya buu yidhi. Kadib marka ani xaaladaas cilmi ku baranaya buu yidhi. Wa kamaa sidii kaana ibnu Cabbaasin uu u ahaa yudillu kii dulaynaya oo u ahaa nafsahu nafsadiisa dulaynaya fii dalabil cilmi ku dulaynaayo. Faqad kaana ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yuclii mid saramaraya ayuu ahaa min qadari lculamaa'i, culimmada qadartooda xaggiina ka saramaraya ayuu ahaa. Fahaa baraarug huwa rajulka daa kan waa Zaydu, Zayd waa Zaydkoo ibnu Thaabitin, Thaabit inankiisa.
Kaatibul waxyi, waxyiga kii qoraayey waa. Wa ra'su ahlilmadiinati, magaalada Madiina ahalkooda madaxooda waa. Fil qadaa'i, xukunka dhexdiina madax oogu ah. Walfiqhi, fiqiga dhexdiina madax oogu ah. Walqiraa'ati, qiraa'ada fiigeedana madax oogu ah. Walfaraa'ili, faraa'isha fiigeedana madax oogu ah. Yahimu Zayd, yahimu Zayd wuxuu u qasdaa birukuubi daabatihi, Zayd daabadiisa koritaankeeda ayuu u qasdaa. Fa yaqifu alfataa, shaabkiina wuu istaagaa, fataho alhaashimiyu, Bani Haashim loo nisbeeyey. Cabdullaahi, Cabdullaahine wuu istaagaa, Cabdullaahi oo ibnu Cabbaasin, Cabbaas inankiisa ah. Bayna yadayhi, Zayd hortiisii uu istaagayaa. Wifqatan istaag, wifqata alcabdi, addoonka istaagiddiisoo kale uu istaagayaa. Bayna yaday mawlaah, sayidka, cabdiga sayidkiisa hortiina uu istaagaayo. Wayumsiku Cabdullaahi lahu Zayd rikaabahu, Zayd rikaabkiisii u qabanayaa, suulgeliskiis. Wayaaqudu Cabdullaahi wuxuu qabanayaa bizimaami daabatihi, Zayd daabadiisa hoggaankeediiyuu qabanayaa. Faqaala lahu licabdillaahi Zaydu wuxuu u yidhi: dac canka, xaggaaga ka taga, yabna cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iska daa rasuulka Ilaahay inankiisow. Faqaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: haakadaa, sidaanaa umirnaa, anaga lanoo faray, an nafcala anaga biculamaa'inaa calaa culamaa'inaa, biculamaa'inaa inaan ku samayno. Faqaala lahu ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas Zaydin wuxuu u yidhi: arinii yadaka, gacantaada i tus. Fa akhraja lahu lizayd ibnu Cabbaasin yadahu, Ibnu Cabbaas gacantiisa uu soo bixiyey. Famaala Zayd wuxuu u iishay calayhaa, yadda korkeeda. Waqambala Zayd haa, yadda waa dhunkooday. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: haakadaa, sidaanaa umirnaa, anaga lanoo faray, an nafcala biahli beyti nabiyina, nabigayna ehlu beydkiisa inaan ku samayno. Waqad da'aba ibnu Cabbaasin wuxuu ka caado yeeshay calaa dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisiyuu ka caado yeeshay, xataa balaga Cabdullaahi fiihi filcilmi mablagan, makaano gaarid ilaa uu ka gaaray mablagoo adhasha, mablaga alfuxuula, ragga orka ah jaha wareeriyey. Faqaala fiihi Cabdillaahi fiigiisa Masruuqu wuxuu ka yidhi, Masruuqo ibnul Ajdaci, Ajdac inankiisa ah. Masruuqo axadu kibaari taabiciin, taabiciinta kuwooda waaweyn ka mid ah. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, idaa ra'aytu, markaan anaga ibna Cabbaasin arko, qultu, kii dhahaya ayaan ahaa: ajmalunnaasi huwa ibnu Cabbaas, ajmalunnaasi, dadka kan ugu quruxda badan waa. Fa idaa nadaqa ibnu Cabbaas, hadduu hadlana, qultu, waxaan dhahay: afsaxunnaasi huwa ibnu Cabbaas, afsaxunnaasi, dadka kan ugu fasaaxa badan waa. Fa idaa waqtigii taxaddatha ibnu Cabbaas uu sheekaynaayo, qultu, waxaan dhahay: aclamunnaasi huwa Cabdullaahi, aclamunnaasi, dadka kan ugu cilmiga badan waay, saasan dhahay buu yidhi. Walama iktamala libni Cabbaasin maamaladii, markuu u dhammaystirmay damaxa Cabdullaahi ilayhi maaga xaggiisa uu u honqaltaagay min alcilmi xaal uu ka ahaaday, taxawala Cabdullaahi waa wareegay ilaa mucallimin, bare ayuu u wareegay, barahoo yucallimu, baraha annaasa, dadka barbaraayo. Fa asbaxa ibnu Cabbaas wuxuu ahaaday, fa asbaxa beytuhu leh, beytu Cabdillaah, Cabdillaahi gurigiisa wuxuu ahaaday jaamicatan ayuu ahaaday, midii kulminaysa, jaamicadoo lilmuslimiina u sugnaaday. Nacam run, asbaxa beydka wuxuu ahaaday jaamicatan ayuu ahaaday bikulli maamiladiigi tacnii adighi maaga haadihi tanad olaqadtii alkalimatu kalimada ah fii casrinaa, anaga casrigayna dhexdiisa, casriga walxadiisi ayna ay u qasdayso weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay mu'alifka raximah allahu tacaala, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas Nafsadiisa cilmiga raadintiisa uu ugu duleeyey ayaa Ibnu Cabbaas asigana culimmada qadartooda uu ugu sii saramaraa. Kullamaa adiga cilmiga raadintiisa nafsadaada aad ku dulaynayso, darajadaada iyo martabadaada iyo maqaamkaaga Ilaahay waad sarmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Zayd ibnu Thaabit oo rasuulka waxyigiisa qoraya calayhi salaam, ehlu Madiino madaxooda ahaa oo xagga xukunka iyo fiqiga iyo qiraa'adkii faraadka, wuxuu u qasdayaa Zayd daabaddiisa inuu koro. Cabdullahi ibnu Cabbaas asigana wuxuu istaagayaa Zayd hortiisii uu istaagayaa, addoonka si uu istaagayo markuu ku sugan yahay sayidkiisa egta. Ibnu Cabbaas wuxuu qabanayay Zayd daabada, yacni Zayd daabadiisa rikaabkeeda, macnaa suulgiliska ayuu u qabanaya. Wuxuu qabanayay Zayd daabadiisa hogaankana waa uu qabanayay si asagu u koro, iyada inaan uga dhadhaqaaqin oo kale. Cabdullahi ibnu Cabbaas Zayd wuxuu u yidhi, Zayd Cabdullahi wuxuu u yidhi dheh, iska dhaafuu yidhi, rasuulkii Ilaahay adeerkiisa ininkiisaaw, adiga daabadda inaad qabato munaasab kuma ahee, ahlu beedkiyaa tahaye, iska dhaaf buu yidhi. Ya waa weyneynaa ma Cabdullahi ayuu weyneynaya, waana weyn yahayba ficlan u ah. Ibn Cabbaas markaasa wuxuu yidhi, annaga sidaanaana noo amray culummadayna inaan annaga aan ku samayno, culimmadayna inaan weynayno, aan qaymayno, aan maamuusno, taasaa annaga lanoo faray buu yidhi. Zayd ibnu Thaabit Cabdullaahi wuxuu u yidhi, gacantaada itus buu yidhi. Cabdullaahi markaasa Ibn Cabbaas gacantiisa, yacni Zayd Cabdullaahi gacantiisa markuu u soo bixiyey, Zayd marka gacantii yuu dhunkooday. Marka waa ku iisha waana dhunkooday asagoo faraska saaran. Waa faraskii markuu koray Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi yow gacantaa itus bal. Had igaar yar le markii la fiiriy dhowr iyo toban jir oo kale waa. Gacantuu u soo bixiyey marka. Markaasaa Zayd markaas waa faraska saaran buu tartiibkooda soo iishay, markaasaa gacantiiyuu ka dhunkooday marka Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markaasaa saana anagna noo amray buu yidhi, waxa weeyaan ehlubeedka nabiga inaan kula dhaqanna anaga, saasuu yidhi. Ibn Cabbaas marka wuxuu ka caada yeeshay cilmiga raadintiisa ayuu ka caada yeeshay ilaa uu ka gaaray cilmiga fiigiisa makaanuu gaarid oo jaho wareeriyeyba raggii markaasna waaweynaa oo orka ah. Ibn Cabbaas, Masruuq ibnul Ajdac ninka la yidhaahdo, asigoo Ibn Cabbaas ka sheekeynaya wuxuu yidhi, marka Masruuqan taabiciinta akaabirtooda ayuu ka mid yahay, waana tilmiidka Ibnu Cabbaas weeyaan. Wuxuu yidhi Masruuq, haddaan arkay buu yidhi aniga Ibnu Cabbaas waxaan dhahay dadka kan ugu quruxdo badan waayo Cabdullahi ayaan dhahaya buu yidhi. Haddii Cabdullaahi uu hadlo waxaan dhahayay Cabdullaahi dadka kan ugu fasaaxado badan waayaan dhahayay buu yidhi. Markuu sheekeynaya Cabdullaahine waxaan dhahayay buu yidhi dadka kan ugu cilmiga badan waay Cabdullahi ibnu Cabbaas, saasaan dhahayay buu. Masruuq ibnul Ajdac waa qiimahaasi iyo xurmadaas weyn ayaa markaasna ugu hayay waa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas markii u kaamil noqotay waxa isaga u hanqaltaagay oo cilmi ah, oo cilmigii markuu u xasilay waa wareegay, wuxuu u wareegay inuu cilmiga dadka uu sii baro ya ayuu u wareegay. Cilmiga in la akhrisana waa la rabaa. Haddii aad cilmiga hadda akhriso, adiga baratod fahamtane, inaad marka adigna bulshada muslimiinta inaad tacliimtaa la doonayaa waa. Marka gurigiisu cilmigu ku daraasan jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka guriga Cabdullaahi wuxuu noqdayba jaamacad oo muslimiinta markaasina ay leeyihiin uu noqdayba. Nacam, jaamacad buu gurigiisa noqday. Waxaa maanta kelimadan oo jaamacadda anaga casrigeenna cusub loola muraadayo ama loola qasdaayo yaa ayuubuu ahaa weeyaan. Macnaa wax walba oo jaamacadda laga helaya hadda xilliga aan taaganna oo culuma Ayaa Cabdullahi bn Cabaas gurigiisana laga helayo. Waa saasaa loola jeeda. Wuxuu yidhi: wa kullu maamaladigi bayna jaamicati Ibni Cabbaasin iyo wa jaamicatina ahaaday min farqin, farqi xaggiisa xaal uu ka ahaaday, maaga huwa maagaas anna jaamicatil yowmi, maanta jaamacooyinkeeda, yuxshadu waxaa lagu cuwaayaa fiihaa jaamicada dhexdeeda, jaamicadda, casharaatul asaatidati, mucallimiin tobanyaashoodiiyaa lagu cuwaayaa, wa axyaananna almi'aatu, boqolyaal oo mucallim ayaa lagu cuwaayaa. Amaa jaamicatu Ibni Cabbaasin, Cabdullah Ibni Cabbaas jaamicadiisa, faqad qaamad, jaamicada way istaagtay, calaa aktaafi ustaadin, mucallim garabkiisa korkii ku istaagtay, mucallimkoo waaxidin oo mid ah, huwa mucallimka Ibnu Cabbaasin waa nafsuhu ah. Rawaa axadu asxaabi Cabdullah Ibnu Cabbaas xirtiisa midkooda ayaa wuxuu weriyey, qaala axadka wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, min Ibni Cabbaasin majlisan ayaa marka aniga ka arkay uu yidhi, low anna jamiica Qurayshin, Quraysh dhammaantooda, iftaqarad, goor ay Quraysh bihi majliskaasi ay ku fahmin lahayd, lakaana majliska lahaa Quraysh mafqaratan, wax lagu faana ayuu u ahaan lahaa buu yidhi. Saasuu yidhi axadkii ka hadlaya. Falaqad ra'aytu annaasa, dadkiyaan arki buu yidhi, ijtamacuu, xaal ayagoo fi duruqi, waddooyinka dhexdii ku kulmeen, duruqdu almu'adiyati ilaa beyti Ibni Cabbaas, gurigiisa gaarsiinayso. Faqad laaqa duruqdu way ciriirtiyowday, bihim naaskii la ciriirtiyowday, wasaddu naaskii ahaa duruqdii way duugeen, fii wujuuhinnaasi, waxa weeyaan dadka akhyaartooda ay markaasina la duudeen. Fadaqaltu aniga calayhi, cala bni Cabbaasin u galay, wa akhbartuhu Ibna Cabbaas waxaan u sheegay biixtishaadinnaasi, dadka waxa weeyaan kulmowgoodiian u sheegay, calaa baabi Ibni Cabbaas, albaabkiisa korkiina ay ku kulmeen. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dac, adiga deji, lii aniga wuduu'an, waduu'an, biyo weyse ii deji. Fatawallaa Ibnu Cabbaas waa weyse qaad. Wa jalasa Ibnu Cabbaas, wuu fadhiistay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ukhruj, bax, waqul, waxaad dhahdaa, lahum, naasku waxaad u dhahdaa, man qofkii kaana ahaaday manka yuriidu mid doonaya ahaaday manka an yas'ala manka canilqur'aani, qur'aanka xaggiisa inuu ka su'aalo, wa xuruufihi, qur'aanka xuruuftiisa inuu ka su'aalo qofka doonaayo, falyadkhul, ha soo gala mankaas. Faqarajtu aniga waan baxay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay lahum, naaski waxaan u dhahay, ma ayaan u dhahay waaye, qaalahu maaga Ibnu Cabbaas uu yidhi waa. Fadakhaluu naaska way soo galeen, xataa mala'uu naaska albeyta, gurigii, walxujrata, qolkiina ay ka soo buuxiyeen. Famaa sa'aluu naaskii hu can Ibni Cabbaas can shayin kama su'aalin, ilaa akhbar Ibnu Cabbaas hum naaska biishayi waa u qabray. Wazaada Ibnu Cabbaas hum naaskii midla mamaladiigii yuuna u siyaadiyey sa'aluu naaska ay su'aal canhu maaga xaggii, wa akharu, wax ka badnaasho badan, wa akhara, wax ka badnaasho badan waa mithla maamalladigii sa'aluuhu canhu wa akthar, waana u badiyey waa. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lahum naasku wuxuu u yidhi: afsixuu, waasiciya, adariiqa, waddada, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya. Fakharajuu, ikhwaantii way baxeen, naaskii way baxeen. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lian wuxuu u yidhi: ukhruj, bax, faqul waxaad dhahdaa, man qofkii araada manka doonaya an yas'ala manka can tafsiiri lqur'aani wa ta'wiili ta'wiililqur'aani inuu ka su'aalo qofka doonaya, falyadkhul, ha soo galo. Faqaraytu aniga waan baxay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay lahum naasku waxaan u dhahay maa qaalahu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yan u dhahay buu yidhi. Fadakhaluu naaska way soo galeen, xataa mala'uu naaska ilaa ay ka buuxiyeen albeyta, guriga, iyo walxujrata, qol. Famaa sa'aluu naasku Ibna Cabbaas can shayin kama su'aalin, ilaa akhbaara Ibna Cabbaas hum naaska biishayga waa u qabray. Wazaad Ibna Cabbaas hum naaska waana u siyaadiyey midla maamaladii madalkiiyuuna u siyaadiyey sa'aluu naaska canhu maaga xaggiisa ay ka su'aaleen, Wa akhara, waana u badiyey. Uma qaal Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lahum, naasku wuxuu u yidhi: afsixuu, idinka waasiciya, dariiqa, waddada, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya. Fakharajuu, naaskii waa ay baxeen. Uma qaal Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lii an wuxuu ii yidhi: ukhruj, adiga bax, faqul, waxaad dhahdaa: man qofkii araada doonaya manka yas'ala manka canilxalaali walxaraami, xalaal iyo xaaraam inuu ka su'aalo qofka doonaayo, walfiqi iyo fiqi inuu ka su'aalo qofka doonaayo, falyadkhul, mankaasi ha soo galo. Fakharajtu, ani waan baxay buu yidhi rajulkii axadkii. Faqultu, waxaan dhahay lahum, naasku waxaan u dhahay: maa qaala huwa, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi anina u dhahay. Fadakhaluu, naaska way soo galeen, xataa mala oo naaska albeyti walxujratan ay ka soo buuxiyeen. Famaa sa'aluu, naasku Ibnu Cabbaas ma su'aalin, can shayin kama su'aalin, ilaa aqbar Ibnu Cabbaas hum naaski bihi, shayga waa u qabray. Wazaad Ibnu Cabbaas hum naaski midlahu, shayga madalkiina waa u siyaadiyey. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: afsixii, waasixiya, adariiqa, wadda, liikhwaanikum, walaalihiina u waasixiya. Fakharajuu, naaskii waa baxeen buu yidhi. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lii an wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaad u dhahdaa dadka: man qofkii araada doonaya manka yas'ala manka canilfaraa'idi, faraash xaggeeda inuu ka su'aalo doonaayo, iyo wamaa ashbahaha, faraa'il wixii shabahaayo, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan soo baxay buu yidhi. Faqultu lahum, naaska waxaan u dhahay: maa qaala. Fadakhaluu, naaska way soo galeen, xataa malow naaska albeyti walxujrata ay ka soo bixin qolkii iyo marka guriga dhammaantii. Famaa sa'aluu, naaskii huwa Ibna Cabbaas can shayin kama weydiinin, ilaa aqbar Ibna Cabbaas hum naaskii bi, shayga waa u qabray. Wazaada, waa ziyaadiyey Ibna Cabbaas hum naaska, midlahu, shayga mathalkiiyuuna u ziyaadiyey. Uma qaala Ibna Cabbaas wuxuu lahum, naaska wuxuu u yidhi: afsixuu idinka dariiqa, waddada waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya. Fakharajuu, naaska waa baxeen. Uma qaala Ibna Cabbaas wuxuu yidhi lii an wuxuu u yidhi: ukhruj, adiga bax, faqul, naaska adiga u dheh: man qofkii araada doonaya manka yas'ala manka can ilcarabiyati, carabiyada xaggeeda, iyo wa shicri, shicirka xaggii, iyo wa gariibi kalaamil carabi, carabta kalaamkeeda gariibkiisa xaggii inuu ka su'aalo qofka doonaayo, falyadkhul, ha soo galo ku dheh. Fadakhaluu, naaska way soo galeen, xataa mala oo naaskii albeyta, guriga, iyo walxujrata, qolkii ay ka soo buuxiyeen. Famaa sa'aluu, naasku Ibna Cabbaas can shayna kama weydiinin, ilaa aqbar Ibna Cabbaas hum naaski bii, shayga waa u qabray. Wazaada Ibna Cabbaas hum naaska midlahu, shayga madalkiisana waa u siyaadiyey. Waa qaala raawi lkhabari, warka kan warinaya wuxuu yidhi: falow anna Qurayshan kullaha, Quraysh dhammaanteeda, faqarad, haddii ayada ay fahmin lahayd, bidaalika almadkuur ay ku fahmin lahayd, lakaana daalika madkuurkaas lahaa Quraysh faqran, waxay ku fahanto uu ahaan lahaa buu yidhi. Wa kaana waxaadba u moodaa Ibna Cabbaasin radia Allahu canhu, ilaaha ka raali noqday, ra'a Ibna Cabbaas inuu arkay, macnaha inuu ra'yeeyey, an yuwasic Ibna Cabbaas alculuum, culumta inuu sooco, calal ayaami inuu ku sooco inuu ra'yeeyey buu u moodaa, xataa laa yaxdusa calaa baabihi Ibna Cabbaas, albaabkiisa korkii, mithlu daalika zixaami, ciriiriga kaasa madalkiis si uunanna uu soo darinin. Fa saara Ibnu Cabbaas wuxuu ahaaday yejlisu mid fadhiisanaya ayuu ahaaday, fil usbuuci, usbuuc dhexdiisa, yowman fadhiisanaayo, yoomkoo yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa aan lagu xusaynin, ila tafsiiru, tafsiir mooyaane. Wa yowman ayuu fadhiisanaay, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa aan lagu xusaynin, ila alfiqu, fiqiga mooyaane. Wa yowmanna waa fadhiisanaay, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa aan lagu xusaynin, ila almagaasi, duulaamada cilmigooda mooyaan. Wa yowmanna waa fadhiisanaay, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa aan la sheegaynin, ila shicru, shicirka mooyaan. Wa yowmanna waa fadhiisanaay, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka fiigiisa aan la sheegaynin, ilaa ayaamul carabi, carabta maalinta lee la sheegaya. Wamaa jalasa ilayhi ibni Cabbaasin caalimun, qof caalim ah uma soo fadhiisan qaddu horaan, ilaa khadaca caalimka libni Cabbaasin waa u quduucay. Wamaa salahu Ibnu Cabbaas saa'ilu mid su'aalaya ma su'aalin qaddu horaan, ilaa wajada saa'ilka cindahu, Ibnu Cabbaas agtiisane, cilman, cilmiyuu ka helayay. Waa wuxuu leeyahay mu'alifka raximahullahu tacaala, wax walba oo shay walba oo Ibnu Cabbaas jaamicadiisa iyo jaamacadda maanta annaga casrigeenna u dhaxeeyo oo farqi waxa weeyaan, macnaha Jaamacadaha maanta waxaa lagu soo aruurinayaa tobaneeyo oo mucallimiin ah ama ka sii badan, marka qaarna ilaa iyo 100. Amaa jaamacadda Ibnu Cabbaas way istaagtay, mucallim waaxid ahoo Ibnu Cabbaas naftirkiisa ah garabkii ku is adkaligiisiya markaasan mucallimka ah ee boqolaal iyo tobaney iyo intaasoo mucallimiin ma aysan joogin. Farqiga u dhexeeyay kaas weeya. Ibnu Cabbaas xirtiisa oo mid ka mid ah ayaa sheekeeyey, wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas ayaan arkay buu yidhi, waxaana ku arkay majlisaan ku arkay buu yidhi, asigoo fadhiya cilmi nashrina ayaan ku arkay. Quraysh dhammaanteeda hadday wada kulmi laheyd buu yidhi, ay ku faamin lahayd majliskaas, wuxuu u ahaan lahaa Quraysh waxay ku faanto uu ahaan lahaa buu yidhi, waxay ku faanto ayuu u ahaan lahaa majliska isaga ah. Ilaa Cabdullahi ibn Cabbaas waa Quraysh, waa Bani Haashim. Axadkii wuxuu yidhi dadkii yaan arkin buu yidhi ayagoo soo wada kulmeen waddooyinka gaarsiinayso Cabdullahi ibn Cabbaas gurigiisa, ayagoo kusoo wada kulmeen ayaan arkay buu maalin maalmo ka mid. Waa la soo wada, waxaa loo socda Ibn Cabbaas gurigiisiyaa loo socdaa, cilmi lasoo qaataa loo socdaa macnaha iyo masaa'il. Dadkii waddadii aba ciriir la noqoto, dadkii meel la kala magaabale waayo ciriiri dareed, duruqdii ayay duudeen, dadka akhyaartooda dhehli ayna ku duudeen. Maxaa dadkii farax ka batay waa ay marka Ibn Cabbaasan uu soo galay buu yidhi, waxaana u sheegay buu yidhi dadkii inay soo wada kulmeen oy asaga u yimaadeen, cilmina ay ka doonayaan iyo masaa'il inuu u ifto, albaabkiisa gurigiisa inay wada tuursan yihiinna u sheegay buu yidhi. Ibnu Cabbaas markaasaa wuxuu yidhi: aniga biyo weyso iyo deji. Wowda markii la kordhiyo waaba biyaha naftirkiisa lagu weyso qaadanayo, waa bifatxi raa, almaau aladii yatawadau bihi. Waa haddii wowda la goyn wuduu la yidhahdo waaba ficilkii. Marka Ibnu Cabbaas biyihian u dejiyey buu yidhi, waa fadhiistay marka oo weyse qaatay, wuu fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi: adiga baxa, dadka waxaad ku dhahdaa qofkii doonaya inuu ka su'aalo Qur-aanka iyo Qur-aanka xuruuftiisa inuu ka su'aalo, qofka doonaya ha soo gala ku dheh. Waa gurub gurub, waan baxay buu yidhi, sidii dheh liigu yidhiyan ku dhahay buu yidhi aniga. Sheikhu wuxuu nii yidhi Qur-aankii xuruuftiisa dadka doonaya inay ka su'aalaan soo gala, lidin yidhi soo gala. Fadaqaluu, way soo galeen uu yidhi, ilaa ay ka buuxiyeen guriga gedigiisaba. Ibnu Cabaas gurigiisii ballaarnaabad ilaa ay ka buuxiyeenba, meel kale yaallaba ah, khaasatan qolka asaga uu fadhiyey, xataa insaan waa lasoo buux dhaafiyey, waa lasoo buux dhaafiyey. Dadkii kama su'aalin Ibnu Cabaas shay, haddii weydiiyeenba waa u qabray, waana u ziyaadiyey weliba. Waxay ayaga ka su'aaleen wax ka badan uu markaasna uga ziyaadiyey Ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii bacdama masaa'ishoodii loo jawaabay, loo xaliyey, haye waddada hala waasiyuu yidhi, sida dadka bannaanka jooga ay u soo galaan ahaan. Way baxeen ayagii. Haddana wuxuu ii dhahay bur adiga bax, waxaad ku dhahdaa qofka doonaya inuu ka su'aalo tafsiirka Qur-aanka iyo ta'wiilkiisa, ciddaas ayagana ha soo galaa. Waan bahay, sidii dheh liigu yidhiyaan ku dhahay buu yidhi. Way soo galeen ilaa guriga iyo qolkaba ay ka buuxiyeen. Dadkii Ibnu Cabbaas shay kama su'aalin buu yidhi. Hadday ka su'aaleenba Ibnu Cabbaas waxa weeyaan waa u qabray, waxay ka su'aaleen wax ka badanna waa u siyaadiyey weliba. Ya macnaa ziyaadinta waxa waaye Dadkan oo kiraamta ah sha'nigooda waa dadka suusuuban oo wan wanaagsan sha'nigooda waa. Mathalan, qof haddii adiga aad tiraahdo, "Warniyo, 10,000 aan u baahnay, 10,000," haddaad tiraahdo, macnaha gaarian ku rici lahaa ama shaahan ku cabla haddaad tiraahdo, 15 buu ku siinayaa. Dee nin wanaagsan waa. Ama wuxuu ku siinayaaba 20 oo kaaga, tobankii tobanoo kuu saaraya. Waa dadka kiraamta oo suusuuban sha'nigooda waa. Ya marka adiga 1000 aad weydiisato, 2000 buu kaaga dhigaya. Marka waxay Ibnu Cabaasna waa nin kariim ah, ya nin kariim oo sayid ah waa. Waxay ka su'aaleen mathalkiisa, intay su'aaleen in la eg ayuu markaasna u qabray, balse waaba ugu sii ziyaadiyey weliba. Ya macnaha faham dheeraada ayuu sii siiyey macnaha. Ya macnaha mas'ale inaad adiga weydiiso, mas'aladaad weydiisay lagu jawaabo way fududa, balse laakiin haddii lagu sii faahfaahiyo ayaa kasii macaan badan waa. Ya haddii lagu sii faahfaahiyo ayaa kasii macaan badan waa. Saasuu yidhi waa, saasuu yidhi waa. Ibn Cabaas markaasaa wuxuu yidhi, haya walaalihiina majliska u waasiciyo buu yidhi, waa iska bixi kartiin oo kale macnaha. Saasuu yidhi. Way baxeen. Haddana wuxuu yidhi, uu yidhi, adiga bax, dadku waxaad ku tiraahdaa ha soo galaano, cid walba doonayso xalaal iyo xaaraam inay ka su'aalaan, waa xugan iyo fiqh, ha soo galaano ku dheh. Waan baxay, sidii dheh liigu yidhi baan ku dhahay. Way soo wada galeen uu yidhi dadkii ayaga ah, ilaa ay ka soo buuxiyeen qolka iyo guriga dhammaantiisa, daaradii o dhan ilay ka soo buux dhaafiyaanba. Dadkii Ibnu Cabbaas kama su'aaleen shay, hadday ka su'aaleenba waa u qabray. Waxay ka su'aaleen mathalkiinane waaba oogu siyaadiyeyba. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalihiina waddada u waasiciya, meesha ciriiriya ka jir, dad badana meel dheer ka yimaadiya noo taataagane, haddii wixiina aad fahamteen ehe hala sii gadoomi, ilaahanii barkeeyuu yidhi. Way baxeen ayaga. Ibnu Cabbaas markaasaa wuxuu yidhi, adiga baa dadku waxaad ku dhahdaa qofka doonaya cilmul faraa'idka iyo wixii shabahayay inuu ka su'aalo ragga ayagane ha soo galaana, ha soo galaa lidin yidhi dheh. Waan baxay, sidii dheh liigu yidhi ku dhahay buu yidhi. Aniga waan baxayo, sidii dheh liigu yidhi ayaan ku dhahay buu yidhi. Way soo galeen ayagane ilaa ay ka buuxiyeen guriga iyo qolkaba. Ibnu Cabbaas kama su'aalin shay, hadday su'aaleenba shaygii waa u qabray, waana u ziyaaday shayga mathalkii. Faham dheeraad iyo faahfaahin dheeraad oo kasii siinayay macnaha, kasii siinayo weeya. Ibnu Cabbaas markaasa wuxuu yidhi, walaalihiina waddada u waasiciya, dad badan baa noo taataagan oo meel dheer ka yimaadeen, ayagana sidiina oo kale waaye, masaa'ilay doonayaan inay yacni ka ifta weydiiyaan say u soo galaan. Haye, hala baxo yidhi. Way bixeen ayaga. Haddana wuxuu i yidhi, yuu yidhi Ibnu Cabbaas, adiga bax, waxaad ku dhahdaa qofka doonaayo carabiyada iyo cilmiga shicirka iyo carabta kalaamkeeda gariibkiisa, macnaha yacni waxyaalaha oo gariibka ah oo carabta naftarkeeda aynaan isla aqoonin, cidda doonaysa inay ka su'aasho ha soo galaana ku dheh. Waan u tagay, sidii dheh liigu yidhin ku dhahay buu yidhi. Way soo wada galeen gedigooda ilay ka buuxiyeen gurigii iyo qolka dhexdiis, qolka naftarkiisaba. Ibnu Cabbaas shay kama su'aalay ragga ayagana, hadday ka su'aaleenba waa u qabray, waana shayga mathalkiisiinu u siyaadiyey buu yidhi. Haddana wuxuu ii yidhi buu yidhi, saasuu qoray waa. Macnaha waxa waa raawiga xadiidka, raawiga xadiiska, yacni khabarka kan warinayo waa xirkii Ibnu Cabbaas mogta. Quraysh dhammaanteeda hadday fahmi lahayd arrimahaas ay ku fahmi lahayd, wuxuu u noqon lahaa waxay ku fahamta mooye. Ibnu Cabbaas marka waxaad u malaysaa ayuu yidhi culumta inuu kala qaybiyo inuu ra'yeeyo oo maalmaha korkooda oo dadka ay soo yacni ay soo insixaamin si ciriiri, markaasina albaabka Ibnu Cabbaas uusan uga xasilin.
Ciriirigan oo kale macnaha si unaan mar kale u dhicin macnaha ayaa waxaad u moodaa inuu ra'yeeyey inuu culumta iyo maalmaha ku kala soco. Macna Ibnu Cabbaas wuxuu ahaaday mid fadhiisanaya usbuuca dhexdii maalin. Maalinkaas waxaa laga hadlayaa cilmiga tafsiirka bes. Maalin fulaan cid walba tafsiirka doonaysa inay wax ka ogaato raggaas ay imaanayaan, qof kale imaamaan. Maalinne waxaa le laga hadlayaa fiqiga. Qof walbo fiqiga inuu wax ka weydiiyo doonayo maalinkaas uusan kusoo talagalaya. Ciriiriga yaraanaya, ciriiriga ayaa kala yaraanaya, saasuu u yeelaya. Maalinna waa fadhiisanayo, waxaa laga hadlayaa cilmulmagaazi, macnaha duulaamada rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmiga ku tacalluqaya laga hadlaya maalinna. Maalinna waa fadhiisanaya, waxaa laga hadlaya maalinka asagana cilmiga shicirka ya. Maalinna waxaa laga hadlayaa carabta maalmaheeda. Cabdullahi bni Cabbaas markaa nina caalim ah uma soo fadhiisanin. Hadduu soo fadhiistaba caalamka waa quduucayo, Ibni Cabbaas uu u quduucaya. Ibni Cabbaas nin su'aalayo muusan su'aalin weligii. Hadduu su'aalayba saa'ilka Ibni Cabbaas agtiisa wuxuu ka helayay cilmi iyo aqoon bisil buu ka helayay macnaha saas weeya. Waqad gadaa Ibnu Cabbaasin,